Aabahay, Allah u naxariistay, ilaa hadda horta geeriya nolol midna laguma hayo. Markii la waayay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, siyaasaddii ayaa cirka isku shareertay. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo seefta galka kala baxay. Mustafa yuu ka tallaabo qaaday saacada kadib hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ee uu ku yidhi ninkay dhexli doona ayaa rajaynayaa inuu noqon doono Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB dowlad deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba laga saaray ka mid ahaanshaha xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe meel fagaaro ah life muuqaalka loo duubayo ayuu ka yidhi waxaan rajaynayaa Ibraahim Dheere inuu noqdo madaxweynaha deegaanka. Yaa ku kacay Ibraahim Dheere? Ibraahim Dheere xaggee laga soo weeraray? Ma heer federaal baa laga soo weeraray oo Cagjar baa gudbiyey xogtaasi inuu ninkani vood badan heli doono, in shacab badan oo taageersan ay jiraan, in gobollo waaweyn oo bulsho badan ay ku nooshahay laga taageersan yahay? Cagjar fariinta uu diray ee Ibraahim Dheere lagu qoonsaday maxay tahay? Waan gelaynaa Mustafa Cagjar oo khayaano weyn iyo munaafaqad kula kacay Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere oo lagu yidhi meel kala tag, xisbiyada ka diiwaangalsan dowlad deegaanka ama laanta ay ku midaysan yihiin qayb kama tihid, waxaa soo socota isma sharaxaysid, wax weyn baa taagan. Masardoonka Itoobiya kolley Cagjar ninkan waxbuu u tuuray, waxbuu u tuuray. Markiina waxaa soo baxday waraaq ka socota guddiga xisbiyada oo yidhi ninkaasi waa laga saaray xisbiyada, inuuna deegaanka istaagi karin ninkaasi. Hawl baa taagan, waan gelaynaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida khataro waaweyn ayuu wajahayaa. Xog kale ayaa soo baxday oo niman aqoon-yahano ah nala wadaageen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ilaa qof kasta oo siyaasi ah oo xil ka haya deegaanka wax uu og yahay oon shacabka deegaanka u ogeyn baa jira. Arrinta ah Itoobiya ayaa qaadanaysa dhulka Canfarta ee Jabuuti. Siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida miyay og yihiin in dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya lagu darayo? Arrintaasi dhab ma tahay? Hadday Itoobiya ka laabato oo intay arrintaa ku dhawaaqdo, haddana maalmo kadib ama bilo kadib ama sanad kadib ay dhahdo waxba nagama dhinto, waxba nagama baktiyo, tan annagaa iska leh, shidaalkana annagaa iskale, baddiina waan tagnay, maxaa uu xal ah deegaanka Soomaalida? Madaxda deegaanku maxaa uga qorshaysan? Waan dul istaagaynaa barnaamijkana, waxaa ila faaqidaya saaxiibkay Gooni. Aan ku horeeyo, waxaan ku horeynayaa ninkii Ibraahim Dheeraa waxa ku dhacay iyo Cagjar waxa uu tuuray, shirqoolka uu dhigay Mustafa Cagjar. Dad baa waxay leeyihiin sirdoonka Itoobiya yuu si weyn ugu dhex miilmay. Marka Ibraahim Dheere in laga tallaabo qaaday oo la yiri waa lagaa reebay xisbiyadii dowlad deegaanka, xisbigaaga waa laga saaray, Cagjar baa ka dambeeyaa laleeyahy. Maxaa isku soo aadiyey Cagjar oo yidhi inuu madaxweynaha iga dambeeyo noqdaan rajaynayaa, iyo Ibraahim Dheerow waraaq ordayso weefta, waxaa lagaa joojiyey xisbinimadii dowlad deegaanka Soomaalida ama laantii dowlad deegaanka xisbiga FEB waa la mamnuucay, ka midna ma tiid xisbiyadii dowlad deegaanka ka taagnaa? Say ku dhacday? Bal Gooni oo nin khabiiraha arrintaasoo kaleetana, markuu nin siyaasiga sidaa u hadlo, haddana ninkii lasoo hadal qaaday laga tallaabo qaado, waxyaabaha ka dhalay. Bal Gooniow, saacado ka hor waa kii Cagjar yiri waxaan rajeynayaa Ibraahim Dheere inuu noqon doono madaxweynaha iga dambeeya. Waa nin soo halgamo, dagaalo badan soo galay, Itoobiya 30 sano ku dhow la dagaalamayay. Markuu saa yidhi kadib waraaq waxaa soo baxay laleeyahay Ibraahim Dheere ka mid maaha xisbi. Arrintaasi maxaad u malaynaysaa?
Horta shida waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin shirqool ah kolba sida ka muuqato. Mustafa Cagjar isagoo weli xilka haysta inuu yidhaahdo Ibrahim Dheere ee bedeli doona, hadalkaasi waa hadal kolba sanyaalo loo soo dhiibay inay tahay leta, sababtoo hadda durbadiiba kacdoono iyo buuq iyo xisbi kuma jiriyo kan iyo filin haddoo bilowday.
Arrintan wixii inay isku aadan yihiin aad dareemi kartaa.
Hay.
Marka Mustafa Cagjar qofka madaxweynaha noqonayo ma ogaan karo. Hadduu ogaan karo oo asagaaba inuu sii sheegi lahaa inuu madaxweyne yahay, laakiin inuu quustay oo asagoo meesha ka baxayo ayaa ka muuqato.
Marka Ibraahim buu dagaal kula jiraa.
Marka Ibraahim uu ku duraya, dadka ku jeedinaya si uusan u noqon madaxweynaha dowlad deegaanka.
Hay.
Waa tooshu ku ifiyey. Marka dad badanaa jiro, laakiin Etoobiya way og tahay qofka ay ka dhigayso Jeebka ugu jiraa waxeeda.
Iyadoo waxeedu meel buu yaallaa.
Marka dadkan soo ordayo iyo badaa imaaday iyo Ibraahim Dheeraa taagan iyo Cagjaraa jooga iyo niman kalaa socdo iyo xilkan waa la wada raadinaya.
Ilay baa Taagan iyo
Tartanaa Cabdiilaahi soo socday, waxaan tartan waa la leeyahay. Kulli waa waxa waaye wax ka duwanaa jiro Oo Etoobiya og tahay ninka meesha kusoo dhex tuuratay iyo ninka ay rabtay inay madaxweyne dowlad deegaanka ku dhigto, waxba way og yihiin, waa wax qorshaysan waa.
oo Etoobiya iyadoo og tahay.
Marka ilama ahin in maanta Cagjar inuu sii joogayo, ilama ahin oo afkiisa ka muuqataa. Ibraahim Dheer inuu soo baxayo meesha kama muuqato. Rag kale oo qarsoonaa jiro banaankeena imaan doonaan. Marka Ibraahim Dheera inuu saameyn leeyahay oo tartanka geli doono oo inuu soo baxa halis gelin karo, inuu ku ifina umalaysa Cagjar oo uu leeyahay gadaashaa yose Ibraahim Dheera laqin siyaasadda la isku tuuraya meesha.
Oo Etoobiya kusoo jeedi.
Oo Etoobiya kusoo jeedi.
In Etoobiya uu sheegayo inuu ninkan saameyn leeyahay.
Haa, saameyn leeyahay oo markaas u baaqayo.
Laga hortago inuu sharcinba.
Aad iyo aad. Marka shirqoolkaas kala dhici kara, laakiin Mustafa Cagjar inuu meeshan macsalaameyna waa iska muuqataa. Cunaqabateena badanna waa la saaray odaga oo meelo badana laga soo xirxiray. Dowladda Etoobiya waxa waaye waa u sheegtay inuusan xisbiga kasii mid ahaan karin, haddii uu kasii mid ahaanayn oon xilka uusan qabin doonin, xilka BB musharax ee wadatan inuu isaga uusan noqon doonin loo sheegay. Hantidiisii iyo bangiyadii iyo wixii dhan waa laga xanibay. Inuu Addis Ababa taga waa loo diiday. Howlo badanaa marka jiro. Cagjarna culeyskaasuu dareemayaa sidaan aaminsanaha. Marka inuu si tartiiba kaga dhex baxa ayuu rabaa meeshan. Meesha ay ku dambeysana dawa arkayno da siyaasaddu waa iska gedgedis badan tahay, marba dhinacay kasoo dusaysaa. Dee Itoobiyana ninay isticmaashay rabtaa, nin oo Soomaalida u shaqeeya ma rabtee, ninay Soomaalida ku dirto, u isticmaasho, ku layso oo Laayay rabtaa oo xanibo oo xabsida ku guro oo culeys saara, sida Etoobiya rabtana ka yeelay rabtaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida laayay rabtaa. Ee wuu mahadsan yahay ee Gooni Khiyaarey. Xisbiga VEB ee Ibraahim uu guddoomiyaha ka yahay ayaan weli ka hadal arrinta waraaqda soo baxday ee lagaga joojiyey xisbinimadii ama tartankii ama kamid ahaansihii xisbiyadii ku tartamayey ama loolanka kaga jiray dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale isaga oo lagu eedeeyey Ibraahim Dheeraha inuu yahay nin dilal soo geystay waktigii uu jamhadka ahaana ay ciidamadiisu ay dhibaato badan ay geysteen, ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo cuskaday ee ahaa inuuna Ibraahim Dheere ka mid noqon karin dalladda xisbiyada ee ka diiwaangalsan ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Wixii kasoo kordhay Ibraahim Dheere halkan ayaan kusoo gudbayna. Ee Gooniyow, rag aqoon-yahana ah oon xidhiir la sameynay waxay sheegeen Etoobiya inay shirqool waxaan ay leedahay Canfar baan qaadan, Jabuuti baan City raacinaynaa, Jabuuti baan raacinaynaa, Awdal Salal raacinaynaa, Soomaliyan Soomaali Galbeed raacinaynaa, waxaasoo dhan inay ka taalayiin marmarsiinyo ah hal mar badda aada lugta la gida, hadhowna ay dhihi doonto wax iga dhinta male, Geeska Africana dagaal uu lagama maarmaan noqon doono. Marka Etoobiya iyadoo dagaal hadda toos u qaado oo xoog ku qabsata iyo iyadoo intay baddii nabad ku tagto kadibna dib ugu soo guryo noqoto Soomaalidii, ayay raggan aqoonyahanka waxay leeyihiin arrintan waa shirqool, waa in laga digtoonaado oo Etoobiya laga diido inay Jabuuti dhul ku wareejiso. Etoobiya haddii halkeeda lagu celiyo, halkeeda ay nafta oga bixi baa laleeyahay. Arrintaa adigu ma kaga aragti duwan tahay aqoonyahanka ay leeyihiin Etoobiya yaan waxbaba la siinin?
Horta Etoobiya bad inay hesho qof ay dan ugu jirto ma laha.
Hay.
Etoobiya badda hadday tagto waxay weeraraysaa waddamada Islaamka ee Carabta sida Yemen oo kale, waxay kale weeraraysaa Sacuudiga, Kacbada iyo meel kasta u socotaa. Etoobiya sababta bad u raadinaysa waxaa gadaal ka riixaya koofiyad yarta iyo Imaaraadka Carabta.
Hay.
Marka Khaliijkan in la gubaa la rabaa. Imaaraadka shirqoolo badan oo dhigay hadda asagaa dabanka ku dhacay oo aragtay duqeynta, aragtay iyo khasaarada aragtay Iran ay u geysatay. Marka in laga go'o dowlad deegaanka Soomaalida, inay go'aan ay Soomaalida u go'aan, mar hadday Etoobiya ku dhawaaqdo way go-een, say u go-een horta waa fursadaas afkaas waa laga sugayay.
Ayaga hadhow isdifaaci doona haddii lagu soo noqdo.
Ilaa hal asbuuc bay kasoo wareegto ay dhahaan dagaalaan gelaynaa, waa sidii laga rabay.
Hay.
Mar hadday dowlad deegaanka go'aan dib dambe uguma laabanayaan, maxaa la yidhahda, Etoobiya.
Difaacay xidhanayaan.
Difaaca la xiranaa, dagaala la gelayaa, Oromona kabtay maragta ku dhacayso.
Hay.
Waa arrinta ugu sahlan oo ugu fudud. Laakiin xagga badda inay tagto wax wanaagsan ma ah, oo bad Etoobiya inay tagto cida u wanaagsantaa ma jira. Africana u wanaagsanayn, Asia iyo waddamadan dhan Carabahaysan u wanaagsanayn. Cid ay u wanaagsan tahay in Etoobiya bad tagto ma jirto. Etoobiya landlocked inay ku jirto, dhibaatadaas sidaas ugu jirto, Halkeeda isku gaajeysnaatay ku roon tahay.
halkeeda ku gaajisnaa.
Shacabka dowlad deegaankana gacantooda isku xoreeyaan, shacabka Soomaalida ee Soomaalida xortaana inay ay caawiyaan, ay garab u noqdaan si loo soo afjaro. Maxaa la Oromo hadday faa'iido leedahay in laga faa'iidaysto, laga hoos baxo, waa guul weyn oo taariikhiya. Waana aaminsanahay aniga haddii la hela rag geesiyaal ah oo shacabka dowlad deegaanka hogaamiye iyo ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkan 12-kan milyan lama taaban karo. 4 milyan oo maxaa la yidhahdaa Tigray laga adkaan laayahay, 4 milyan oo Eritrean laga adkaan laayahay. Ma aaminsan marka 12 milyan oo dadka Soomaalida Oo Soomaali ah, Soomaalida dagaalanta ah weliba, oo maxaa la yidhaha birta calishatay in la taaban kara ma aaminsanani.
Soomaali ah.
Oromo kabtee maaragta ku dhaceyso Addis Ababa laisku weerara, la isku wareysana haddii xabad bilaabato. Marka aniga aaminsanahay shacabka Soomaaliya hadday mar ay ka hoos baxaan ee dowlad deegaanka uu ka hoos baxo, maxaa la yidhahda, Ethiopia, waa fursadda ugu weyneed, ugu qaalisneed. Laakiin in Ethiopia bad hesho, maxaa la yidhahda, dhulkaas Jabuuti kala goysana, farxad maaha ayada naftigeeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayre. Gebaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa nabadgelyo.